Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Qiso aad u argagax badan. Mar walba oo qabri cusub loo jeexo ama loo qodo wiilkan dhallinyarada ah, waxaa qabriga gudihiisa loogu tagayaa abeeso aad u weynin badan oo qabriga gudihiisa ku sugaysa. Balse ka hor inta aanan gudagelin qisadan, fadlan daawadayaal ha iloobina muuqaalka in aad like inoo saartaan si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Muddo dhowr sano ah ka hor ayaa waxaa geeriyooday mid ka mid ah dadkii ku noolaa xaafad ka tirsan xaafadaha magaalada Qaahira ee dalka Masar. Kadibna waxaa loo qaaday qabuuraha si loo soo aaso. Markaas buu qofkii aasi lahaa intuu yimid qabrigii daboolka ka rogay si uu gudihiisa u eego oo uu gudaha ugu dhaadhaco si uu meydka ugu aaso. Markaas buu wuxuu qabriga gudihiisa ku arkay abeeso aad u weyn oo uusan weligiisa horay u arkin abeeso ka weyn ama la mid ah. Kadibna ninkii ayaa qabriga ka soo baxay isagoo aad u argagaxsan. Wuxuuna yidhi, "Waxaan furaynaa qabri kale." Markaas bay waxay fureen qabrigii labaad. Kadibna waxay ku dhex arkeen isla abeesadii koowaad ama mid u eg. Kadibna wuxuu yidhi, "Waxaan furaynaa qabri saddexaad." Markaas bay waxay fureen qabrigii saddexaad. Kadibna waxay arkeen in isla abeesadii ay kanna ku jirto oo ay ku sugayso. Haddaba maxay sameeyeen? Ma qabuurihii ayay kulli soo wada fureen, mase waxay heleen xal kale? Intaas kadib, ninkii meydka aasayay ayaa wuxuu abeesadii ama maskii ku yidhi, "Masyahow, Alle ayaan kugu dhaarinaye, ka bax qabriga si aan meydka ugu aasno. Alle magaciisa ayaan kugu dhaariyey. Waxaan Alle subxaanahu wa tacaala magaciisa kuugu dhaariyey in aad ka baxdo qabriga si aan meydka ugu aaso ama si aan meydka u gelinno." Markaas buu maskii ama abeesadii ka baxday sida in ay wax maqlayso oo ay caqli leedahay oo kale. Kadibna ninkii meyd aasaha ahaa ayaa intuu soo galay meydka ku aasay. Markaas buu intuu soo baxay wuxuu dadkii la joogay ku yidhi, "Si degdeg ah igu soo dhiiba dhoobada iyo geedaha si aan qabriga ugu owdo ka hor inta uusan masku soo gelin." Kadibna ka hor inta uusan hadalkiisa dhammaysan ayuu wuxuu arkay maskii oo qabriga gudihiisa u sii dhaadhacaya. Laa ilaaha ila Allah. Kadibna sidiisa ayuu meydka ugu aasay qabrigiisa. Yaaman qofkii adduunyadiisu ay mashquulisayow, geeridu waxay kuu imaanaysaa ballan la'aan adiga oo aanan iska jiraynin ama filaynin, qabriguna waa sanduuqa camalkaaga. Kadibna dadkii meydka soo aasay ayaa intay meydka ehelkiisa ama gurigiisa ku soo noqdeen waxay carruurtiisa weydiiyeen, "Aabbihiina muxuu samayn jiray intii uu adduunyada ku noolaa?" Waxay ku yidhaahdeen, "Wuxuu maalkiisa ku bixin jiray ribada, sidoo kale ribada ayuu cuni jiray." Yaaman qofkii ribada cunahayow, muxuu maalkaagu kuu qaban doonaa haddii adiga iyo abeeso hal qabri la iskula kiin aaso? Markaas baad waxaad odhan doontaa, "Maa aghnaa cannii maaliyah, halaka cannii sultaaniyah." Maalkayga iyo xasaanaddayda iyo madaxnimadaydu waxba iigama celinin cadaabka Alle. Oo Allena subxaanahu wa tacaala uu amarka siiyo malaa'igta la yidhaahdo Zabaaniya oo uu ku yidhaahdo, "Khuduuhu fagulluuh, thumma aljaxiima salluuh." Qabta oo silsiladeeya, kadibna jaxiimo ku tuura oo geliya. Thumma fii silsilatin darcuhaa 70 diraacan faslukuuh. Kadibna dhex geliya silsilad bir ah oo naar ah, taasoo la sheegay inta afka laga geliyo in dabada laga soo bixinayo, oo dhirarkeedana Alle subxaanahu wa tacaala uu og yahay.
وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين. Camal walba oo aad samayso, xitaa haddii uu la eg yahay waxa ugu yar oo khayr ah ama shar ah, waannu keenaynaa oo wax laga tagayo ma jiraan, ayuu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. اللهم أحينا على توحيدك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وأمتنا عليهما وبعثنا عليهما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأحسن خاتمتنا وارزقنا الفردوس الأعلى من الجنة بغير حساب ولا سابقة عذاب برحمتك يا أرحم الراحمين. هذا والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu dambayntii, daawadayaasheena sharafta leh, ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Haddii aad nagu cusub tahayna, ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.